Shan shay oo ay nimanku sameeyaan oo ay gabdhuhu aad u jecel yihiin.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhowow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Haddii aynu nahay niman, gabdhuhu ma jecla wax walba aynu samayno, balse waxaa jira waxyaabo haddii aynu ayaga u samayno ay aad iyo aada u jecel yihiin. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa shan shay oo ninka sameeya ay gabdhuhu ku dhintaan, ay gabdhuhu aada u jecel yihiin. Haddaba maxay yihiin shantan shay? Kow, ninka xasuusta waxyaabaha yaryarka ah. Fiiri, markaaad gacalisadaada uga sheekaysid sheeko ay kuu sheegtay muddo hore, mar hore ay kaaga sheekaysay sannado ka hor, aad hadda soo xasuusatid, ma jiraan wax uga farxad badan midaasi. Markaad soo xasuusatid hadiyad ay hadda ka hor kuu keentay muddo ka hor oo aad soo xasuusisid, waa wax aada u qurux badan. Marka aad uga sheekaysid sheeko hadda ka hor ay kugu sheegtay, markaad wada sheekaysan jirteen, maqaayad aad wada fadhiisateen, meel aad ku kulanteen, aad soo xasuusatid mar kale, waa waxay aadka u jeceshahay. Haddaba gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka soo xasuusta waxyaabaha yaryarka ah ee aan ka dhigin waxaas inaysan wax qiimaan lahayn. May, ayaga agtooda waxaas waxay ka yihiin waxyaabo aada u weyn. Firi, aniga maskaxdeenu niman ahaan waxay u shaqaysaa in aynu waxyaabaha waaweyn, ahdaafta waaweyn, inay arrinta u fiirino sida weyn oo keliya, balse maskaxda gabdhuhu waxay u shaqaysaa waxyaabaha yariiska ah, wax walba, tafaasiisha yaryar, waxaas oo dhan way xasuustaan. Tusaale ahaan, adiga iyo xaaskaaga waxaa isku raacaysiin xaflad aroos oo ayada saaxiibteeda ah. Kadibna markaad meesha tagtiin arooskii oo aad ka soo noqotiin, guriga timaadiin, waxay ku leedahay: "Gacliye, ma arkaysay diraca quruxda badan ama cambuurka quruxda badan ee hiblaayo ay u xirnayd?" Adiga waxaad leedahay: "Maxaa waxaad sheegaysa? Maxaan ka ogay aniga cambuur ay xiran tahay hiblaayo? Maxaan ka garanaya? Ma anaa fiiriyo waxaas?" Waa run, adiga waxaasi ihtimaam ma siinin, balse ayada midaasi waxay u tahay waxyaabo muhiim ah. Waxay wax walba oo meesha ka dhacaya iyadu way soo sawiratay. Adiga mas adiga waxaa sawiratay oo keliya waxyaaba waaweyna bes, nimanka meesha yimaadeen, hebel hebel, dadka waaweyn, waxyaabaha waaweyn unbaa sawiratay. Balse ayada waxyaaba yaryarska, tafaasiisha yaryar, cambuurka ay xirneed xiblaayo, sida ay u labisnayd, sida ay usoo timaheeda usoo habaysay, wax walba oo meesha ka dhacay, cuntada meesha la keenay, waxaas oo dhan way xasuusan tahay. Soo ma jeedid? Haddaba maskaxdooda ayaa saa u shaqaysa. Marka waxay jecel yihiin marka adiga aad uga sheekaysid waxyaabo yariis ahaa oo ay hadda ka hor kuu sheegtay, markaad soo xasuusisid mar kale oo aad uga sheekaysid, waa waxa ay aadka u jecel yihiin. Waana ninkaas ninka ay ku dhintaan, aan waxyaabahaasi ka dhigin waxyaaba aan waxba ahayn. Midda labaad waa ninka noqda asaga. Maxaa ula jeedaa midaan? Ninka aanan iska dhigin qof kale, aanan matelin wax kale, balse dabiicigiisa ahaada, u sheegta waxyaabaha uu dareemayo, dareenkiisa, ooya markuu faraxsan yahay farxadda la qeybsada, markuu murugsan yahay murugta la qeybsada. Aan iska dhigin qof aan marnaba ooyin, qof aan marnaba murgin, qof aan daciif ahayn. May, waa inaad sidaada u muujisaa. Ma markaad daciifka tahay inaad u muujiso inaad daciif tahay kaama dhigayso inay ku aragto inaad tahay nin aan waxba qabsanin. May, waxay ku arkaysaa inaad tahay nin dhab ah. Waayo, ninnimadu macnaheedu ma ahan inaadan daciif noqonaynin, inaadan oohaynin. Waa inaad oysaa, waa inay ilmo kaa timaadaa, soo maha? Intaas waa wax dabiica bini aadan ayaa u tahay. Haddaba gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka dabiiciga ah ee dareemihiisa sida ay yihiin u cabira, sida ay yihiin u sheegta. Qofkaas ayay jecel yihiin, qofka aan qarsanin dareemihiisa, aan qarsanin marka uu murugsan yahay, aan qarsanin marka ay ilin ka socoto, balse u muujiya inuu ilmaynayo. Waa midkaas midka ay ku dhintaan. Midda saddexaad, ninka asaga bilaaba wax walba, asaga bilaaba, telefoonka ku bilaaba, wax fariinta u qora, mar walba ka wareysta: "Sidee tahay adiga?" Telefoonka asaga ku bilaaba oo weydiiya: "Xaaladaada ka waran?" Qofkaas ninkaas ayay jecel yihiin.
Ninka mar walba asaga ku bilaaba waxyaabahaasi, telefoonka ku bilaaba, fariinta ku bilaaba, wax walba asaga u qora, jaceylka u sheegta, ku yidhahda waan ku jeclahay mar walba, ammaanta ku bilaaba. Ninka hormuudku ah ee dareemaha mar walba ku bilaaba ayay jecel yihiin. Mida afaraad, gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka nadiifka ah, ninka ilaaliya nadaafadda jirkiisa, nadaafadda gurigiisa, mar walbana ka taxadira arrimahaasi. Aad ay muhiim u tahay qofka inuu mar walba ahaado qof nadiifa. Soo saas maaha? Dhammaanteen waxaynu jecel nahay inaynu u dhowaano dadka nadiifka ah, dadka udgoon, dadka carfaya. Haddaba gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka nadaafadiisa aadka u ilaaliya. Midda shanaad, gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka taabta. Maxaa ula jeedaa ninka taabta? Waxaa ula jeedaa ninka marka uu arko xaaskiisa, gacalisadiisa oo murugsan, aan ka fogaanin, aan meel kale isaga mashquulin, may u soo dhowaada, kadibna ku yidhaahda: "Kaalay gacaliso, kaalay xabiibti, kaalay ku naso laabtayda, kaalay ku saaco halkan." Kadibna gacanta intuu kor ka soo mariyo kula hadla hadallo naxariis badan: "Maxaa ku dhibaya? Xageed ka murugsan tahay? Maxaa ku haya?" U naxariista, naxariis ka dherjiya. Midkaas ay aada u jecel yihiin gabdhuhu. Haddaba taabashada waxaan ka wadaa oo keliya lamaanaha isqaba. Ha taabanin gabdhaha kadibna ha dhihin ayuu wuxuu yidhi ha la taabto gabdhaha. Arrintu sidaas maahan. Waxaan la hadlayaa lamaanaha isqaba. Haddaba ninka marka uu xaaskiisa sidaasi ugu naxariisto oo sidaas u taabto, taabashadaasi waxay xambaarsan tahay naxariis aan caadi ahayn, jeceyl aan caadi ahayn, waxayna leedahay daawo daaweysa qalbiyada oo dhan. Haddaba gabdhuhu ninkaas ayay ku dhintaan. Gabdhuhu ninka ay aadka u jecel yihiin, ninka ay aadka ugu dhintaan, waa ninka xasuusta waxyaabaha yaryarka ah, waa ninka mar walba ka warhaya, waa ninka noqda asaga una sheega dareemihiisa sida ay yihiin. Haddii uu oynayo, u cabira, u sheega inuu oynayo. Haddii uu faraxsan yahay, u sheego inuu faraxsan yahay. Waa ninka nadaafadda jecel, waa ninka taabta taabasho naxariis leh. Ku noolow nolol jacayl leh, nolol farxad leh, nolol cusub. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى.